Muddo laga joogo 10 bil ayay ahayd markii, sida la sheegay, askar ilaalo ah taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ay dil u geysteen, Allah u naxariistee, marxuum Nuurdiin Maxamed Nuur. Dilkaasi oo ka dhacay agagaarka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ehelada marxuumka waxay sheegeen tan iyo markii la dilay wiilkooda aysan weli helin cadaalad. Hooyo Mako Maxamed Cilmi oo ah maamada dhashay marxuum Nuurdiin Maxamed Nuur ayaa ku eedeysay in dilka wiilkeeda ay ka dambeeyeen askar ilaalo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa ay sheegtay in askartii dilka ka dambeysay la xiray, islamarkaana ay maxkamadda ku xukuntay inay bixiyaan diyo, balse waxay tilmaamtay tan iyo markaas in weli aysan helin xukunkii maxkamadda ay riday oo ah inay hesho diyadii wiilka laga dilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Maka Maxamed Cilmi, waxaa layga dilay wiilkan Nuurudiin Maxamed Nuur, Allah u naxariisto. Waxaa iga dilay istaafka Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha asluubta. Waxaa lagu dilay xerada asluubta irideedaa lagu dilay, taariikhda markay eeday 7da bishii shanaad 2020-kii. Muddo dheer wixii layska daba wareegaba, nimankii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Maxkamadda ciidanka qalabka siday tagtay, xukunaa dhacay. Nimankii xukunkii wuxuu noqday diyo 100-kiyaa lagu xukumay. Ilaa iyo hadda 10 bilooda ka soo wareegtay, wax nimankaas ehelkooda aan aragnay haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, Maamo Mako Maxamed Cilmi ayaa carabka ku dhufatay in mar uu u yeeray taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxay sheegtay markii ay u tagtay ay kala kulantay hadallo aysan ka filayn, sida ay hadalka u dhigtay. Maamo Mako oo sii hadlaysay ayaa sheegtay in Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu xiray sidoo kale aabbihii reerka u dhaqdhaqaaqayay oo weliba qaba xanuunka dhiikarka. Waxa ayna madaxda dowladda ugu baaqday inay hesho cadaalad.
Ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan ay qaraabo yihiin wiilasha wiilkayga dilay, barna uu adeeryaal u yahay. Aan ka sugaayay diyadii 100-ka ahayd ee maxkamadda sharafta leh iyo xukuntay wiilkayga Nuurdiin Maxamed Nuura. Ay ku qoran tahay waraaqda caddayntana waata taas. Wuxuu iigu jawaabay taliyaha asluubta Cabdiraxmaan Aadan wax aanaan ka sugaynin oo weligayba aanaan ka malaysan. Uu yiray: "Wiilkaaga waa wiil Sacad, sagaalkii Gaalkacyo lagu soo dilay uuna u dilan yahay, diyana qofku samaysay dhexda xiro. Hoy islaan yahay, dhexda xiro." Ma fahamtay? Marka sagaalkii Gaalkacyo lagu soo dilay oo wiilkaaga u dilan yahay, wiilkaagana waa wiil Sacad. Inta ooyinaa ka horeysay, ooyinta ooyinaa ka horeysay, dhexda xiro. Taliyaha markii uu saas yiri waa isaga soo tegay guriga nimid. Mar labaad iyo waceen. Mar labaad markaan u tagay, miiska wada hadalkaan fariisanay. Markaan fariisanay, odayaal meesha joogo asluubaa nahay dhahaya iyo asaga iyo wixii oo dhan meeshaa la wada dhoobnaay. Waxay yidhaahdeen: "Ninkan annakaa wax kaaga qaadayna." Asagayaa wuxuu soo yiray, muxuu ahaay, laba xidig iyo boos iyo lacag 10 milyana aa lagu siihaa. Waxaan kaa rabnaa, muxuu ahaay, arrintaas inaad raalli ku ahaato, intaasaan kugu soo garanay. Anna waxaan ku idhay: xidig iyo boos iyo 10 milyan iyo midna anigu idinka sugi mayno, mana idinka rabay. Xukunkii wuxuu igu dhacay halay siiyo haddii cadaalad jirto, haddaynaan ahayninna iska dhaafa. Odagayaa layga reebtay. Odaygii tan iyo markii ilaa iyo hadda cadaab adduunyaa la tusay, caryariyaa la gelshay. Taliyahaagiyaa nahay, ma fahamta? Taliyahaagiyaa nahay. Wax allaale waxaan ku dhahay iga maqal, xabsi hala dhigo, hala xiro. Odayga waa ku rafaada xabsiga dhexdiisa, wuu bararay, wuu dhibaataysan yahay. Waa odayga, waa oday dhiikar ku kacay, waa maalin dhawo damiina lagu soo waday, dakhtaraan geynay, haddana way haystaan, sahayda way ka goosteen, mushaarka way ka goosteen, dhib iyo dhaawacay gaarsiiyeen. Wiilkayga waa iga dileen, maxay ahayd, dhibaato badanayna gaarsiiyeen. Kuwii odayga la socdana way soo garaaceen. Meel aan ka istaagnaa laana shar. Cadaaladaan u baahanaa, cadaalad wixii islaanow naga soo gaar. Odaygaygii oo ilaa iyo hadda la haysto asluubta ka midana oo Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu awood ugu sheegay, uu xiray oo yiri: "Waa taliyahay, waa askarigaygii, hala ii soo xiro," oo sahaydii ka goostay oo dhibaatooyin badan uu soo marsiiyey oo saacaddan dhiikar iyo dhibaato ku dhacday xabsiga dhexdiisa. Wiilasha soo dayna, lixda wiiloo Caliyow reeb, haddana soo dayninna ma sida lagugu dayo waa adagta. Ilaa hadda saacaddan xabsiga wuu ku jiraa odayga miskiinka. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaalida ugu horeyso, wasiirka cadaaladda, ra-iisul baarlamaanka, wasiirka, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Cadaalad aan u baahanahay.
Wiilkayga Nuurdiin cadaaladuu rabaa, cadaalad ilaa haddeertaan intaasaan aniga aan maaragtay aan dhihi lahay.
Dhinaca kale, waxaan xiriir la sameynay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan si aan wax ugu weydiino eedeymaha loo jeediyey, balse inooma suuragelin inaan ku haleelno qadka taleefonka. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.